Saalax waa u ducaynaynaa. Saalax Cawad iyo Saalax gabayadiisuna soo gaadheenba. Qof xilligaa noolaa, qarnigaa noolaa, oo aan haddana qabyaalad ka gebyin oo cidna maagin, waa arrin aada u cajiiba. Kollay sabankan waxaan joogay anigu Hadraawi baa dee aan qabyaaladda ka gabyinoo beri hawdkaa la isku dilaayay. Qolada Habar Jeclo waxay tihi, ninka Habar Jecle u gebi waayo Dhulbahante, habar jeclanimadiisa dub ha loogu noqdo. Markaa ninka sabankaa joogay qabyaalad ka gabyin inuu qof wanaagsan ahaa ayaynu u markhaati furaynaa. Saalax Wadna inuu saa uga qoray waxay dee muujinaysaa inuu ahaa qof wanaagsan oo caqiida wanaagsan loo adduunkaa uu soo maray wax badan tuseen. Waayo gabaygu wuxuu ahaa adigoo lagu soo weeraray oo tolkaa la weeraray ood qori maadhiina haysato oo aad xabad xitaa dul marin kari weyday, dee dembi bay ahayd. Markaa kollay Saalax tolkii dembi badan ka gal, laakiin Ilaahay agtiisa inuu wax badan dhigtuun baan iyaga rajaynayaa. Dee kollay golahanina caawa waxaad moodaa inuu gees ka rarnaay oo waxaa laga miisayuun annagana aakhirkii waataa la soo taagay. Dee 100 bugna waa qaadanayaa. Waa intaana. Asalaamu calaykum.